Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, waa Maxamed Barkad Suleymaan iyo janaalkeena cusub ee Diraac. Waxaanu ka hadli doonaa bal waxyaabo badan oo ka mid ah ciyaaryahanada lasoo xushay xulalka qaranka sida Spain iyo Faransiiska, aan dhehe Spain iyo England ayaa kamid ah waxyaabaha aan ka sheegi doono. Ballon d'Or ayaan war idinkaga hayaa iyo welibana ninkii Alexander Arnold ahaa oo laga reebay xulka qaranka Ingiriiska. Sidoo kale Balde ayaa kamid ah xulka qaranka Spain ayaa laga reebay. Marka wararkaas iyo warar kaloo badan ayaa saaxiibayaal idin hayaa. Waa Maxamed Barkad Suleymaan, janalkeena subscribe saar oo kusoo biira. Saaxiibayaal, sidaan ognahay maanta waxaa lasoo bandhigay ciyaaryahanada xulalka qaranka uga qaybgeli doona koobabka sida sareereebka koobka adduunka. Spain ayaa kamid ah, Dean Huijsen iyo Dani Carvajal ayaa waxa weeye lagu daray xulka qaranka Spain. Ciyaaryahanada uga qaybgeli doona tartanka sareereebka koobka adduunka ayay kamid yihiin. Sidoo kale kooxda saaxiibayaal, ninkii Thomas Tuchel ahaa ayaa soo xushay ciyaaryahano badan. Markaa sida idin muuqata meeshan kuma jiro Alexander Arnold, waxa weeye waa uu ka reebay. Marka kooxda Nottingham Forest ayaa waxay ciyaari doontaa Europa League. Porto iyo Real Betis ayaa kamid ah kooxaha ay ka hor imaan doonto. Marka waxa weeye macalinka kooxda Nottingham Forest waxa uu leeyahay, waxaan magaranaysaa u maleynayaa, waxaan u baahannahay buu yiri inaan ka wada hadalno mustaqbalka kooxdan, anigii madaxweynahana waxaan rajeynayaa inaan wada shirno. Marka wuxuu leeyahay Nuno Espirito Santos waa tababaraha xulka naadigan Nottingham Forest, waxa uu leeyahay waxaan aaminsanahay buu yiri inaan magaranaysa si ahaan doono tababaraha kooxda Nottingham Forest fasaxa caalamiga ah marka laga soo laabto. Marka macalinka kooxda Barcelona waxa uu leeyahay waxaan awoodnaa inaan ku guuleysano Champions League buu yiri, waxaana diyaar u nahay inaan ciyaarno sida ugu fiican aan u ciyaarno ayuu leeyahay Hansi Flick. Marka kooxda Tottenham ayaa magaranaysaay waxaa la rajeynayaa in magaranaysaay maadaama ay suuqa ku jirto weli ay dooneyso ninka la yiraahdo Ake. Sidoo kale Semenyo ayay ka dooneysaa baa layiri Bournemouth. Xavi Simonsna maanta ayay gacanta ku dhigtay. Shaxdan ayaa laga yaabaa inay kusoo gasho ayaa la leeyahay. Haddii ay shaxdan isku heshana runtii waxa weeye koox aan waxba laga qaban karin ayay u ekaan doontaa. Marka waxaa la leeyahay yaa ku guuleysan doonaa abaalmarinta Ballon d'Or-ka bisha 10aad dhammaadkeeda? Marka waxaa la leeyahay ninka Ousmane Dembele ahaa ayaa laga yaabaa inuu ku guuleysto abaalmarinta Ballon d'Or-ka, maadaama Raphinha iyo Yamal oo isku koox ah ay tartamayaan sidii sanadkii dhawaad Vini ku dhacday oo kale, in magaranaysayo codeyntu ay ka kala qaybsadaan ama ciyaaryahanadu ay kala qaybsadaan ayaa laga yaabaa, maadaama PSG uu Dembele keligiis ka tartamayo. Marka waxaa laleeyahay waxaa u cadcad baa laleeyahay Dembele inuu ku guuleysto abaalmarinta Ballon d'Or-ka, waa sida ay dadku leeyihiin. Sidoo kale saaxiibayaal, ciyaaryahano badan ayaa ka hor imaan doona kooxahoodii sida Kevin De Bruyne oo kale. Kevin De Bruyne ayaa ka hor imaan doona Manchester City. Leroy Sané waxa uu ka hor imaan doonaa Manchester City isagoo Galatasaray u ciyaaraya. De Bruyne wuxuu ku ciyaarayaa Napoli. Labaduba waxay imaan doonaan garoonka Etihad. Pep Guardiola oo arrintaas ka hadlayna waxa uu yiri waxaan aad ugu faraxsanahay in Kevin De Bruyne iyo Leroy Sané ay halkan kusoo noqon doonaan. Dabcan waxaa magaranaysaa doonaynaa inaan ka adkaano kooxaha Napoli iyo Galatasaray, laakiin waxaa hubaale uu yiri inay dadku si weyn ugu soo dhaweyn doonaan halkan, waana ay u qalmaan ayuu leeyahay Pep Guardiola. Sidoo kale ninka la yiraahdo Paul Pogba ayaa ka hor imaan doona kooxda Juventus oo horey ugu soo ciyaari jiray. Alexander Arnold ayaa ka mid ah nimanka ama ciyaaryahanada ka hor imaan doona kooxahoodii, oo Arnold wuxuu ka hor imaan doonaa kooxda Liverpool. Haddaba ninkii Ruben Amorim ahaa ayaa waxa uu ka hadlayay arrinta magaranaysaay guuldaradii qaraareed ee kasoo gaadhay kooxda Grimsby Town. Marka waxa uu leeyahay mararka qaar waxaan rabaa inaan iska casilo buu yiri xilkan, mararka qaarna waxaan rabaa inaan sii joogo 20 sano. Marka waxa uu leeyahay waan idinka raali gelinayaa shucuurtii iyo dareenkii iyo magaranaysa hadaladii aan yiri maalintii dhaweyd. Marka waxa uu leeyahay waxa weeye waan qaranayaa khaladkayga, raaligelina waana sameynayaa buu yiri. Ninkii Xabi Alonso ahaa iyo kooxda Real Madrid ba waxay diideen in ay iska iibiyaan ninka Rodrigo ah. Rodrigo waxaa la leeyahay waxa uu sii joogi doonaa kooxda Real Madrid. Alonso oo hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa, waxa uu yiri Rodrigo dabcan waxa uu ka ciyaari karaa boosas kala duwan oo ka mid yahay booska sagaalaad, 10aad iyo garabka midig. Marka waxa uu yiri waxa uu doonayaa ama aan rajeynayaa inuu xiriir fiican la sameeyo ciyaaryahanada, uuna magaranaysaay form fiican yeesho si uu magaranaysaa line up uga helo kooxda Real Madrid ayuu yiri. Marka habeen Habeenka Axadda ama Super Sunday Premier League waxaa isku hor imaan doona kooxaha Liverpool iyo Arsenal. Sida aan ognahay, saaxiibayaal, Arsenal waxaa way ka maqnaan doonaa ninka la yiraahdo Saka iyo Odegaard. Sidoo kale waxaa shaki la gelinayaa baa layiri Trossard, Ben White iyo Norgaard ayaa. Marka Arteta oo hadlayay waxa uu yiri, dabcan waxaa laga yaabaa buu yiri inay naga maqnaadaan nimankaas. Marka Liverpool waxa weeye waxa u sahlanaan doona in magaranaysa Isak ay la wareegaan intaanu suuqa kala iibsiga ciyaartooyda u xirmin, maadaama Newcastle ay heshay weeraryahan kale, weeraryahan ay heshiis la gaadhay ayaa jira Newcastle. Marka Liverpool inay magaranaysa u sahlanaan doonto ayaa laga yaabaa inay la wareegaan, laakiin suuqa kala iibsiga ciyaartooyda ayaa wax yar ka dhiman yihiin oo Isniinta waxaa laga yaabaa in albaabada lasoo xiro suuqa kala iibsiga ciyaartooyda. Intaas ka hor waxaa laga yaabaa inay Liverpool lasoo wareegto ninkii Isak ahaa. Bal idinka maxay la tahay fikirkiina? Maxaad ka leedihiin Newcastle in miyay iska iibin doontaa Isak? Liverpoolse miyay magaranaysaa iibsan doontaa ninka la yiraahdo Isak?